Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Talaada. Waa barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay subaxda. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa qodobo aada muhiim u ah. Dhammaantood waxaynu kaga hadli doonaa xaaladaha dagaalka culus ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Xalay saq dhexe waxaan soo geliyey barnaamij war deg deg ahaa oo arrimo kala duwan ka hadlayay. Waad daawateen intiina badan saan qiyaasayo. Maxaa ka soo kordhay sheekooyinkaas? Hadda xaaladdu halkee maraysaa? Waxyaabo la yaab leh ayaa soo baxay. Israa'iiliyiintii oo badda ku cararaya, wasiirkii gaadiidka Israa'iil, haweeney ku qaylinaysa oo leh "Warjooga, xaggee u socotaan? Meeshaan meel la jooga maa," iyagoo leh oo lafooda ku baxsanaya. Wasiirada dhegaysta oo leh "Warjooga."
מי שיוצא לחו"ל הם אותם, חשוב לי להבהיר, אין, אנחנו לא נאשר יציאות של ישראלים לחו"ל בשלב זה. מי שיוצא לחו"ל
Waa tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa ninkii Donald Trump ahaa xalay sababtuu uga soo cararay maxay ahayd dalka Canada? Muxuu sameeyey? Wuxuu weerar ku qaaday ninka la yidhaha Macron. Been buu iga sheegay, laakiin wax ka daran uu sheegay wixii Macron uu sheegay. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo Trump ku saabsanna waan idiin hayaa. Israa'iil iyo Iiraanna halka ay kala marayaan waan idiin hayaa, iyadoo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay ay nagta ka gelisay Israa'iil, iyadoo dhanka kale Israa'iilna ay sheegtay inay diyaarado drone meelo kala duwan ku weerartay gudaha Iiraan. Haddaba wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayo. Wararku way isku xigxigaan, midba markiisa ayuu noo dhiibi doonaa. Warar badan ayaan idiin hayaa oo aada u xiiso leh, laakiin marka hore waxaan ka bilaabayaa hadda oo aan idinla hadlayo maxaa soo kordhay. Hadda waxaa saaran telefishinka Aljaziira war deg deg ah. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in mawjad cusub oo gantaalo ay ku weerari doonaan Israa'iil. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in ciidankoodu ay waxyar kadib weerari doonaan Israa'iil oo gantaalo markaa ay ku harqin doonaan. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda oo markaa ay ku hayaan waxay ku tilmaameen sahnuuniyadda, marka ugu dambaysana ay ka takhallusi doonaan. Waa bilow nuule, gantaalo ayaan hadda bilaabanay, marka waa soconay hawshaas ilaa nimankan aan ka.